Wixii kaydka raashinka yaallay iyo wixii ay haysana la ururiyey. Ugu dambayntiina
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhsiisay wejigii koowaad ee deeq raashin ah oo ay sideen baabuurtan halkan idinka muuqda, islamarkaana waxaa halkaasi ka warbixiyey raashinkan oo loogu talagalay in dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegeen deeqdan in loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Halkan u joognaa xarunta waxa weeyaan khayriyada Boorama, baabuurtan raashinka ah waxa weeyaan gurmadka wejigiisii hore ah aan u dirayno dadka walaalaheena ku abaaraysan, ku abaartu ay waxyeelaysay gobolka degmada Salal, degmooyinka gobolka Awdal iyo kuwa Salal, degmada Saylac iyo degmada Baki iyo degmada Lughaya iyo degmada Boorama. Waxaan hor joognaa halkan oo 4 baabuur joogaan iyo 6 baabuur oo maray waddada kale, 3200 oo qoys lagu gaadhsiinayo gurmadka degdega ah wejigiisii koowaad.
Gurmadkan wuxuu ka kooban yahay 3200 oo qoys. 1000 qoys waxaa leh gobolka Sayla, gobolka Selel. 1000 qoysna waxaa leh Baki iyo Boorame. 1200 oo qoysna waxaa leh degmada lagu hayo oo meeshii ugu badnayd ee abaartu ay saamaysay ah. Waxaa kaloo la socdaa 600 oo maxay ahaydey kiintaal oo ama badhal oo ah calafkii xoolaha oo aan ugu talagalnay degmada Awdal maadaama ay abaarta xudunteedii ahayd.
Abaartu waxa weeye abaaraan la filayn baa yaa maxaa timid oo hore inoogu dhufato xilligan xilliyadii Ilaahay dee aynu uga barannay bay ahayd roobka inuu xilligan oo kale abaar lama fili jirin. Laakiin markii aan horkay maxaan ku dhahaa timiday wixii ku jiray kaydka dawladda ayaa intan noqotay oo wejigii koowaad noqotay. Waxba inagama ahare, way noo soo daayay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan abiilkan diraynaa waxa weeye abaartu ta way ka weyntahay. Maray ka weyn tahay dawladdu waxa lee wixii hayso oo dhan maxaan ku idhaahdaa ee awooddo ha soo gelisa maxaan ku idhaahdaa degmooyinka. Dadkana waxaanu farannaa hawsha noocan oo kale amaanu ka codsanaynaa. Waxaa lagaga baxaa markay masiiba timaado isku duubniyo duco, isku duubniyo ducaa lagaga baxaa iyo alla bari. Ilaahay baynu baryaynaa, dadkuna way isku duubnaanayaan. Sidaa bara saabku sheegay, qof kasta oo wax bixin kara oo maxaan ku dhahaa waa xilliyada sadaqadda, qof aad badbaadiso ayuu Ilaahay maxaan ku dhahaa adigana uu kugu badbaadinayaa.
Dada muhiimadda anugu inaan halkan fariin ka diro aan rabay waxay tahay uun adduunyada shilin unbaa shilin lagu daraa dee. Waxaa iminka aynu sugayna maxay dawladdu wax u soo bixin weydayda aynu leenahay. Dee dadka soo ururiyeyba riyaal riyaal iyo dollar dollar unbay isku dareen. Dollar dollarkaayoo la isku daray 100,000 oo qofaa magaalada ku nool. Hadday mil dollar bixiyaan waa 100,000 oo dollar de. Intaasuunbaa iyo in ka badanba goyn karaysa. Laakiin muhiimadda waxa weeye qaabka iyo la isku habaynayo ee dad mutadawiciin intay soo baxaan walaalahooga dhibaataysan inay u gurmadaan ayuunbaa horta fariinta ugu weyne ay tahay ee anigu aan gudbinay.
Runtii waxa weeye abaartu waxay maraysaa marxalad aad u liidata. Waxay ka soo bilaabantay degmooyinka xeebaha ee kulaylaha oo muddooyinkii u dambeeyey labadii sane ilaa saddexdii sane u dambeysay aan roobkii helin. Way soo socoto buuraleyday timiday, ugu dambaynna oogadii bay soo gaadhay. Dadka markaa abaartu haba kala darnaadaane, xaaladdeedu iminka waxaynu odhan karnaa waa safiir, waa casaan. Taas waa taas. Mahadnaq waxaynu u jeedinaynaa xukuumadda oo muddooyinkii u dambaysayba golaha wasiiradana lagaga doodayay oo laga hadlay, baaqna wasaaradii ay khuseeyeen ay direen. Wixii kaydka raashinka yaallay iyo wixii ay haysana la ururiyey. Ugu dambayntiina walasaabkoo gobolka yimiday annagoo kala shaqaynaynay, madaxweyne ku-xigeenkoo nagala shaqaynayay iyo xukuumadda inteeda kaleba, iyagana waan uga mahadnaqaynaa siday iskugu geeyeen. Sida la sheegay waxa weeye waa 3200 oo wejigii koowaad ah. Wejiga labaadna sida aynu ognahay markuu kani dhammaado haddii la idhaahdo intaanay wax gaadhin baa la gaadhsiin doonaa, iyadana way isdaba soconaysaa. Annagu ka guddi ahaan waanu tegaynaa, waanu soo eegaynaa, waanu soo indhaindhayn doonaa.